Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaan waraysi siiyey warbaahinta Reuters ayaa waxa uu sheegay in Somaliland iyo Israel ay wada gaari doonaan heshiis dhanka ganacsiga, kuwaasoo heshiiyaasi noqon doonaan kuwo waaweyn oo Somaliland wax ka bedela. Haddaba warbaahinta Reuters oo qoraal goordhawe soo qortay ayaa waxay ku tiri sida tani: Somaliland ayaa rajeynaysa inay dhowaan la seexato heshiis ganacsi oo ay la gasho Israel, kadib markii Israel ay noqotay waddankii ugu horreeyay ee si rasmi u aqoonsada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waraysi gaar ah waxa uu ku sheegay in inkastoo aanay weli jirin heshiis ganacsi oo rasmi ah ama maalgelin Israa'iil ka timid, haddana labada dhinac ay ku jiraan wadahadallo horumar leh oo lagu doonayo in lagu gaadho heshiis iskaashi mustaqbalka dhow. Somaliland ayaa waxay sheegtay inay Israa'iil u bandhigayso kheyraadka macdanta, gaar ahaan macdano istiraatiiji ah sida lithium oo muhiim u ah samaynta bayteriyada iyo teknolojiyadda tamarta casriga. Sidoo kale Somaliland waxay rajeynaysaa in ay ka hesho Israel taageero dhinacyada teknolojiyadda, beeraha, caafimaadka, tamarta, horumarinta dhaqaalaha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Israel ay muujisay danayn ku saabsan iskaashi ballaadhan oo dhaqaale, islamarkaana uu isagu aqbalay casuumad rasmiya oo ku booqanayo Israel, taasoo muujinaysa xoojinta xidhiidhka labada dhinac ama labada waddan. Guulad Cunaabi, MMTV.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarka xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin jiray.